Shirkadda Favori ee ka howlgasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa munaasabad isugu jirtay afur iyo casho waxay ugu qabatay hotelka Decale ee caasimadda. Bisha Ramadaan awgeed, mas'uuliyiin ka kala socday hay'ado maxalli ah, mas'uuliyiin sarsare iyo daneeyayaasha kala duwan ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee caasimadda. Munaasabadan cashada iyo afurka ahayd waxaa martigeliyey oo soo agaasimay Mudane Suleymaan Kusofo, guddoomiyaha golaha maamulka ee shirkadda Favori. Waxayna munaasabadan ujeedadeedu ahayd xoojinta midnimada, wada shaqeynta iyo isfahamka ka dhexeeya ka qaybgalayaasha. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda daafuray oo ka hadlay CEO-ga shirkadda Favori, Mudane Suleymaan Kusofo.
Yaklaşık 9 yıl oldu. Bu güzel iftarı sizinle paylaşıyoruz.
Ugu yaraan 9 sano noqotay wada furitaankaana naga dhexeeyo, wadana furitaankaana naga dhexeeyo 9 sano ayay noqotay.
İnşallah daha nice 9 yıllara diyorum.
Waxaan kaloo rajeynayaa 9 sano kala socoto wadaal wanaag inaan kula kulmo wada imaado.
Ama şöyle bir şey, yaklaşık burada biz 13 sene oldu buradayız.
Ugu yaraan annaga hadda la xisaabiyo 13 sano wadankan ka shaqeynayna.
13 seneye burayı çıkarken sahneye bu kadar alkışa çok üzüldüm şu anda.
10-ka sano ugu dambeeyay sacab saan weyn lama qaadan oo markaas saxnada soo karayo stage soo karayo.
İşte böyle olması lazım.
Mid saaid weynaayo filaa ninkii dadkan xataa ugu yari oo dhahay sacab weyn sugayay.
Arkadaşlar, siz olduğunuz müddetçe gerçekten Somali'nin geleceği parlak.
Inta idinka joogtaan, reality haddaan ka hadlo, Soomaaliya mustaqbalkeeda saaid u ifaya.
Şu anda Somali'nin giriş kapısını sizler idare ediyorsunuz.
Xilligaan la joogo albaabka Soomaaliya laga soo galo idinkaa maamushaan.
Somali'nin güzelliği havalimanından geçiyor, bu bir gerçek.
Soomaaliga quruxdeeda wuxuu ka bilaabanayaa airportkeeda.
İnşallah sizlerle beraber bundan sonra da Somali'ye çok daha güzel işler hep birlikte yapacağıma inanıyorum.
Insha Allah waxaan aaminsanahay wadajirkii dhammaantiin oo anagoo wadajir ah inaan Soomaaliya meesha meel ka fiican iyo meel ka qurux badan wada geyn doono.
Hepinize çok teşekkür ediyorum bu güzel davete katıldığınız için.
Kulligiin aad aan idinka mahad celinayaa inaan casuumaadda quruxda badan iga aqbashaan.
Dhankooda waxaa hadalka qaatay Mustafa Durkud, agaasimaha waddanka ee shirkadda Favori, Country Director, iyo sidoo kale Mudane Xasan oo ah madaxa duulimaadada gudaha Soomaaliya.
Our journey started here in 2013 with signing a contract with the federal government of Somalia.
Waxaan shaqadan soo bilaabay 2013-da ee aviationka ee Soomaaliya airportka Favori waxay imaatay 2013-da.
Since the first day we started our operations, we are working hand to hand with our Somali brothers.
Maalintaas ka bilowdo waxaa noo bilaabay operationkeena walaalaheen Soomaaliya gacan wadajir aan kula shaqeynaynaa.
I would like to thank you all, Civil Aviation, Airport Authority, Immigration, Custom, and all airlines.
Waxaan halkan rabaa inaan u mahadceliyo civil aviationka, authority-ga iyo booliiska iyo dhammaan yani xarumaha wada shaqeynta naga dhexeyso.
Without you, without your contribution, this airport cannot be successful.
Wada shaqeyn la'aanteena anagana guushaan maanan gaari lahayn.
As you know, Turkey and Somalia brotherhood is growing every single day.
Sidaa wada ognahay, walaaltinimada ka dhexeysa Turkiga iyo Soomaalida way koraysaa oo wado wanaagsan ku socotaa.
With the new agreements between the countries, the economy is also growing
Sidoo kale economiga labada wadan ka dhexeeya wuu korayaa.
and the airport traffic has been rising.
Sidoo kale airportka shaqadiisana kor ay u kacaysaa.
As we are doing a good, great business together, I believe we are going to continue our brotherhood and our dedicated work together.
Sidaan aaminsanahay, shaqadan oo naga dhexeyso waxay kordhinaysaa walaaltinimada naga dhexeysa iyo dadaalka naga dhexeeyo.
Thank you again for your contribution and coming up here today.
Waa ku mahadsantihiin imaashadiina dhammaantiina.
Waxaan kale oo aada ugu faraxsanahay afurwadareedka ay noo sameeyaan Favori sanad walba bisha Ramadaan. Taasna ma ahan macnaheedu cunno oo kaliya, waxa weeye inay noo muujiyaan wadajirka iyo iskaashiga iyo qadarinta xeesha dheer.
Ayrıca çok teşekkür ediyorum her sene bu iftar bizim birlikte birleştiğimiz için, bu iftar yaptığınız için. Bu iftar sadece iftar değil, size bize gösterdiğiniz sevgi ve saygıdır.
Si lamida waxay caddayn u tahay isku soo dhowaanshaha bahda aviationka, duulista iyo aviationka.
Ayrıca bunu bir şey talep ediyor. Bizim yaklaşımımızı bir yol açıyor.
Waxaan rabaa inaan salaamo si gaar ah bahda airline-ka guud ahaan, kuwa Soomaalida iyo kuwa internationalka intaba.
Hepiniz selam söylüyorum. International olarak, international olsun, international'dan gelen Somaliler hepinize selam söylüyorum.
Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo bil cafis ah. Mar kasta oo la wada shaqeeyana shaqada dhexdeeda waa la isku qabqabtaa. Marka galabta waxaan rabaa inay fursad noo noqoto inaan sidaas aan iscafinno galabta annaga oo dhan.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay oo soo xiray munaasabadda maamulaha guud ee shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Favori, Master Murad Distik.
Our vision is clear: to position Somalia as a regional gateway in East Africa and beyond.
Hadafkeenu waa cad yahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan ka dhigo East Africa meelaha ugu horumarsan East Africa inaan gaarsiino.
Efficient, transparent, and aligned with international standards.
Aan effective transportationka international standardska la xiriiro, sida international East Africa oo standards inaan ka daba tagno, insha Allah.
And on the other hand, as you already know, we are committed to supporting route expansion and also in improving infrastructure and strengthening cooperation and collaboration between all stakeholders of the airport.
Sidoo kale waxaan support gareynaa, horumarinaynaa oon kor u qaadaynaa la shaqeynada airline department.
Thank you all for your continued confidence, and also may this evening strengthen our cooperation, and may our joint efforts bring sustainable growth and future aviation of Somalia.
Waad ku mahadsantihiin imaashadiina caawa. Waxaan rajeynayaa inay habeenada kamid noqoto taasoo mataqaana aasaas oo ay keenayso korumada safety-ga aviation regionka iyo Soomaaliya region, aviation security Soomaaliya.
Jola Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.